Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabi, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena faaqilaada ciyaaraha. Ee guud ahaanba barnaamijkeena maanta waxaan ku eegi doonaa xaaladda ciyaaryahan Mohamed Saalax, laaxib iminka ka tirsan kooxda kubadda cagta reer sulunaaneso ee Liverpool. Runtii Mohamed Saalax wuxuu kusoo biray kooxda kubadda cagta Liverpool 2017-dii ee adduun dhan 36 milyan. Iminka waa ciyaaryahanka horboodaya amase inta badan ay ku tashato dhanka gooldhalinta kooxda kubadda cagta Liverpool. Haddii aan dib ugu laabano taariikhda Saalax iyo Liverpool, wuxuu ka saacday kooxda Liverpool inay ku guuleystaan lix koob oo muhiima uu ka mid yahay Premier League-ga, Champions League-ga, Carling Cup, FA Cup, Super Cup iyo weliba koobka kale laga ciyaaro ee FIFA World Club Cup. Runtii Saalax ayaad mooda inuu yahay laacib runtii inta badan aysan ka maarmin marnaba kooxda kubadda cagta the Reds. Hase haatee iminka waxaad moodaa in isaga iyo kooxda iyo wakiilkiisa ay isfahmi laayihiin. Saalax ayaa iminka ka qaada kooxda adduun dhan 240,000 toddobaadkii, halka uu doonayo ilaa iyo 400,000. Runtii haddii aad eegtid taariikhda kooxda kubadda cagta Liverpool, waxaa jira wax la yidhahdo the fear of wages, taas oo ah in ciyaaryahanka mishaarka ay qaataan uu yahay kuwa runtii oo meel ku sugan. Runtii ma jirto ciyaaryahan ka tirsan kooxda kubadda cagta Liverpool oo weli qaato mishaar noocaas oo kale tiya. Liverpool waxay leeyihiin ma rabno inaan jibino ceerkii noo yaalo. Saalax runtii waxaad moodeen qandaraaskiisa ay ka harsan tahay hal sano oo keliya. Runtii waxaa ognahay in Mane uu ka tagay kooxda kubadda cagta Liverpool arrimo la xiriira dhanka mishaaraadka, isagoo iminka ku biray kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Runtii sidoo kaleete waxaa la dhihi karaa Saalax wuxuu saaray isla tareenkii uu raacay ciyaaryahan Mane. Arrintaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid a suxufiyiinta ka faalooda. Balkan aan dhageysano.
Still hasn't signed a new deal. You've seen Mane leave. Now they recouped their money with Mane. He's a good bit of business. Been at the football club. He wanted to go in the end.
Wuxuu yidhi runtii wadaduu maray Mane ayaa laga yaabaa inuu maro Mohamed Saalax. Tanina uma fiicno kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Runtii kubadda cagta waxay noqotay business amase shaqo runtii furan oo aad mooda inta badan in laga sameeyo lacag waaliya. Marka wuxuu yidhi in haddii ayba doonayso Liverpool inay sameyso business, waa inay Mohamed Saalax ay mishaarka u kordhisa amase ay fasaxda uu ku biiro kooxda kubadda cagta Real Madrid oo diyaar gul ah inay siiso mishaar kastuu dalbanayo ciyaaryahanka. Haddiise ay ku dhaga adeegto, ay diido, waxaa la dhihi karaa in kooxda Liverpool aysan diyaar uhayn inay sameeyaan business, sababtoo ciyaaryahanka hadduu qandaraaskiisa dhammaanayo waa in la gadaa, ay kooxdu ay ka heshaa faa'iido weyn ama sidoo kaleete qandaraaska loo kordhiya. Haddii ay Liverpool sidaas samayso, waxaa la dhihi karaa in Liverpool aysan runtii diyaar uhayn inay ganacsiga sportiga ay samayso dhaqaale fara badan uu ka soo gaaro. Runtii ay ku khasaartay ciyaaryahan Wanjilak uu si bilaashes kaga tagay kuna biray kooxda kubadda cagta ee PSG, isagoo lagu qaadan karo 27 milyan. Sporti akhyaare wanaaginta.